Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaa kusoo dhawaataan Nasri Talks. Waxaan idila hadlaya anigoo ah Maxamed Nasri. Maanta waxaan doonaya ka sheekeysano sida loo xareeyo deeqaha waxbarasho. Deeqaha waxbarasho waxay ka mid yihiin fursadaha qofka baniaadamka ama qofka dhalinyarta waqti xaadirkan jooga casriga 21aad qeyrkii gaadhsiiya. Waynu ognahay dhulka Soomaalida, dhammaan dowladaha Soomaalida anoo kala qaadqaadayn, duruufo badan baa ka jira. Qof kasta oo dhalinyarina uu ku dhex dulman yahay. Lama odhan karayo maanta waxaa jirta dowlad Soomaali ka dhisan oo qofka dhalinyartee ku hoos nooli uu dhammaan xuquuqaadkiis uu ka lahaa dowladaas u wada helay. Bilaa camal baynu ku wada hoos nahay, bilaa shaqaynu ku wada nahay. Allahuma salli ala Maxamed. Waxbarasho fiican kuma haysano, caafimaad fiican kuma haysano. Saa darteed waatay igu dhalisay marar badan anoo siyaasadana ka hadla oo badanka Somaliland siyaasadda ka hadla, haddana inaan sameeyo barnaamij si guud dhalinyarta u anfacaysa, laano fursadda dhalinyarta nu soo jeedinayaa waxaa laga yaabaa in qof Muqdisho jooga ka faaidaysto, qof Gaalkacyo jooga inuu ka faaidaysto, qof Jigjiga jooga inuu ka faaidaysto, qof Jabuuti jooga inuu ka faaidaysto, qof Hargeysa jooga iyo Burco inuu ka faaidaysto. Saa darteed barnaamijkeenan YouTube-ka horta wax siyaasadda isaga kama hadlo. Sidoo kale waxaan sameeyey TikTok la Nasri Talks oon aanan kaga hadli doonin TikToka wax siyaasada keliya, aan kaga hadli doono fursadaha dhalinyarada iyo sidoo kale waxaan saa dhalinyarta faa'iido u leeyahay, maadaama siyaasadda lagu kala aragti doonaan karo, laakiin fursadaha dhalinyartu ay u baahan yihiin ay dhammaan fursado ay yihiin isku mid a. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo qaabka loo xariisan karayo deeqda Islamic Development Bank. Deeqdan Islamic Development Bank sanadkii 2024-kii ayaan anigu ku guuleystay. Waa taasta keenaysa inaan xogaal u ahay, isla markaana aan idiin sheego qaabka loo xariisanayo iyo sidaad kusoo bixi kartaa. Deeqdan asalkeedu waxay ka asaasan tahay dalka Sacuudiga, magaalada Jidda. Waxaana bixiya deeqdan waxbarasho bangi loo yaqaano Bangiga Islaamka. Wuxuu siiyaa dhammaan dowladaha muslimiinta dhalinyartooda, ardaydooda. Wuu jiraa programs kale ay siiyaan dadkaan muslimiinta ahayn, laakiin programka inagu aan xareynayna maanta waa programka loogu talagalay ardayda muslimiinta ee ku hoos nool dowladaha Islaamka. Deeqdan waxbarasho waxay u kala baxdaa afar phase. Kow, technical diploma qeyb loo yaqaano oo xirfadaha gaagaabana, maximumkooda waxay socotaa 3 sano. Waxaa ku xiga, allahuma salli ala Maxamed, digriga, bachelor degreega. Waxaa saddexa masterta, waxa afar PhD da. Afartaa qeybood ayuu kala baxaa deeqda waxbarashadu. Shuruudaha deeqdan waxbarasho markaad xareysanaysa lagaaga baahan yahay waxaa kamid ah inaad leedahay shahaado aad siatid dugsi sare, allahuma salli ala Maxamed, inaad siatid jaamacadeed ama master ama PhD, yani kolba levelka xareysanaysid. Tusaalahaan oo kale, imika haddaad xareysanaysid degree, waxaa lagaa doonaya shahaadada dugsiga sare. Haddaad xareysanaysid master, waxaa lagaa doonaya shahaadada jaamacadda. Haddaad xareysanaysid PhD, waxaa lagaa doonaya shahaadada masterta. Waxaa kaloo muhiima basaboor, walow aanay ku xusnayn meesha, laakiin waxaa muhiima passport, laano deeqdan waxbarasho waxaa kugula tartamaya boqolaal iyo kumanaan qof oo Soomaaliya. Saa darteed jaanisku basaboor markaad haysatid uu ka jaanis fiicnaanaya kuwa kale, walow aan iyagu khasab ka dhigin deeqdan waxbarasho qofka basaboor haysto, laakiin waad ka jaanis fiicnaanaysaa dhammaan dadka kale markaad baasaboorka haysto. Sidoo kale waxyaalaha ugu muhiimsan lagaga baahan waxaa ka mid ah warqadda recommendation letterka loo yaqaano. Recommendation letter waxa weeyaan warqadaad ka soo qaadanaysid macallimiintaadii iskuulka ama jaamacadda, whatever waxay doonaan ahaadaan, yani warqada kaaga tala bixinayaan in waxbarashadaadu fiicneed, aqoontaadu fiicneed, inay akhlaaqdaadu fiicneed. Badankeena warqadda recommendation waa la qoraa. Iskuulkaaga haddaa u tagtid, warqad recommendation letter ku tirayo kuu qoraya. Haddaad macalinkaaga u tagtid, kuu qoraya. Haddaad shaqadaada u tagtid, kuu qoraysaa. Anyway, waxa sidaa loo xareynayo iminkan gudagelinaa. Shuruudahana kolley waxaan ku dhex arkaynaa markaan xareynayno gudihiisa, laakiin hal qodob baan ku sheegaya. Yani markaan anigu ku tusaya deeqdan waxbarasho, yani ma hubo 100% inaad helisid ma inaad waayeysidna ma hubo. Tusaalahaan kale waxaan xasuustaa imika anigu 2022 waqtigan form fourka ahaaban markii ugu horreysay xareeyay deeqdan waxbarasho SDB ga. Wuu ku guuleysan waayey, nasiib darro. Nasiib darrona may ahayn, mar damban ogaan doonaa inay khayr saas ay lahayd. 2022-kii waan waayey, 2023-kii waan xareeyey, isagana waan waayey. 2024-kii ayaan mar saddexaad xareeyey. Markii saddexaadan xareeyey ayaan ku guuleystay, Ilaahay nimcadiisa. Saa darteed 2024-kiina waan kusoo baxay. Saa darteed yani marka koowaad qasab maaha inaad ku guuleysatid, qasab maaha inaad weydid. Tusaalahaan kale imika inaan saaxiibanahay Cumar la dhahaa, so markii horeysay isna 2024-kii uu xareeyey, isla 2024-kii uu ku guuleystay. Saa darteed deeqaha waxbarasho iyo scholarship fursaduhu ku celcelin bay ay u baahan yihiin. Maaha inaad maanta xareysid, sanadka dambe kusoo bixi waayo, sanadka dambe kusoo bixi waayo, inaad sanadka dambe aad ka niijito, aad tiraahid waxaa lama helo. Yani khasab maaha inaad markasta helisid. Anyway, ku celceli, ku celceli, ku celceli. Sanad kastana waxaad isku daydaa inaad deeqa waxbarasho badan xareysid. Laana tusaalahaan kale imika deeqan waxbarasho SDB ga haddaad iyada xareysid, ta dowladda Turkiga bixiso iyadana kasoo hadli doona aad xareysid, ta Talyaaniga aad xareysid, Malaysia xareysid, China xareysid, Ethiopia xareysid, Romania xareysid, Allah Talyaaniga xareysid. Yani sanad kaliya haddaad sideed deeqo waxbarasho xareysid, sanadka haddii sideed ugu soo bixi waayaan, inkastoo adagtiin sideed ugu soo bixi waayaan, haddii waxay ku sax yihiin, sanadka dambe laazim badhow kusoo baxaysaa.
Saa darteed waxaad badisaa fursadaad ku xariisanaysa deeqa waxbarasho, yani wax badan wax badan xaree, aadan akhirka iyagaa iskeenaya. Waxaan gudagelinaa sadeeda waxbarasho loo xareeyo. Waxaan isku dayayaa su-aal kastoo soo weydiinaysa inay videoga insha Allah aan kaga jawaabo. Waxaas tirahdaan midaan fahmin ama toos loogama jawaabin, waxaad igala soo hadli kartaan Instagramka ay ku qoran tahay Nasri Talks inamarsha. Marka horeyse markaad soo furtid, halkaasay ku qoraysaa ASDP scholarship. Okay, waxaa kusoo baxaya waxyaalahaas oo dhan. Waxaad u dooranaysaa tago horeysa ama tay ku qorantay scholarship programs 2026 2027, click baa siinaysaa. Halka waxaa ku jira dhammaan masharaxaadii scholarship, waxyaalaha ku saabsan yahay scholarship programs kala bixiyo, say u kala duwan yihiin. PDF yada waad akhrisan karaysaa iyo wax kasta ku saabsan scholarshipka. Qofkii doonaya waa akhrisan karaya, qofkii kalena waxaan kusoo sheegay hordhaca. Okay, waxaad odhanaysaa halkaas ay ku qoran tahay, waad tegeysaa "To apply, please click here", halkaasaa ku dhufanaysaa. Okay, anigu imka akoonkayga waa hore ugu sii jira. Okay, aan ka siiyo logout, aan ka siiyo. Okay, haddii qofku aanad lahayn akoon, waxaad sameynaysaa mid cusub baad soo sameysanaysaa. Register here baa odhanaysaa, xaggana iska diiwaangelinaysaa. Markaas waxaad ku diiwaangelinaysaa halkan Mrs ama Mister waxaa tahay. Dumarku Mrs bay doonayaan, ragguna Mister hebel. Magacaaga baad halkaa ku qoraysaa, magacaaga u dambeeyey, taariikhdaad dhalatay, emailka doonaysa inaad ku samaysatid, genderkaaga, ma male baa tahay, ma gabadh mise dumar baa tahay, diintaad haysatid, Muslim, Christian, other, badanka Muslim bay nahay. Telefonkaaga halka ku qoraysaa, adresskaagaad ku qoraysaa. Adresska badanka dalkii adres caadiya lagama isticmaalo. Saa darteed haddaad soolaan kale imka haddana anugu ka buuxin, waxaa iskaga qoraya 26 June Street 2, waxbaa iskaga qoraya Street 3, wax noocaas. Adresska badanka adres saxa lama laha dalkii. Country residency-ga, country of residence waxa weeyaan dalka degantay waqti xaadirkani. Dalka degantay baad dooranaysaa, stateka ka degantahay baad dooranaysaa, caasimadda ka degantahay baad dooranaysaa. Labadan dabood qoraysaa. Tusaale kale imika haddaad ku nooshahay Jabuuti oo kale, haddaad ku nooshahay, waxaan soo Jabuuti baan ku noolahay. Statekaad qoraysaa, statekii Jabuuti waa soo baxaya, caasimaddaa soo baxaysa. Haddaad Soomaaliya oo kale ku nooshahay, Soomaaliya, statekii Soomaaliya soo baxaya, waad ka dooranaysaa. City, magaaladana waad kasii dooranaysaa. Tusaale kale haddaan imika doorto Banaadir, haddaan doorto, waxaan kasii dooranaya meesha kasii deganay. Submit baad siinaysaa, kadib Gmailkaagu linka kugu soo dirayaa, kadib saasaad activation ku sameynaysaa, xaggana soo gelaysaa. Okay, processkan aan soo dhaafo, aan kusoo noqdo marka processka caadiga ah. Halka markaad soo geshid, login soo siisid, saasuu applicationka ujaadiisu saasay kugu soo muuqanaysaa. View my application, application hore ma sii lihi anigu, already kayga horena u dhacay. Apply baad odhanaysaa scholarship. Apply scholarship markaad tirahdid, lixda program baa kusoo baxaya. Lixdan program kan waxaa loogu talagalay dadkaan muslimiinta ahayn, dadka muslimiinta ah ee degan dowladaha aan muslimiinta ahayn, dowladaha gaalada ku dhex nool. Kan waa kii caadiga ahaa ee digrigeenu xareynaynay, kaasoo mid 2 sana technical diploma loo yaqaanaa. Kan master weeyaan scholarship programa, kanna waa PhD, kanna waa doctoraga loogu talagalay researchka, dadka researchka sameynaya. Marka anagu kaasin dooranana iminka kaa dhexe. Okay, xagga waxaa kusoo baxaya shuruudihii lagaga baahnaa. Welcome ASDP scholarship. Okay, shuruudahaas akhriyeysaa. Shuruudahaas waxa weeyaan taa waxa lagaga baahan yahay true birth certificate waxa loo yaqaano ama shahaadada dhalashada, national ID ga lagaga baahan yahay ama passport, ama national ID ama passport, labadaa mid. Okay, secondary schoolka laga badanka haddii birth certificate-ka muhiim ma sii ahaa. Haddaad tan haysatid, passport haddaad haysatid, tanaad ku xareynaysaa, ama national ID aad haysatid, labadaa mid waa inaad haysataa qasab. Tan muhiim ma sii aha. Okay, true secondary school certificate baa sameynaysaa. Waxaa soo shahaadada dugsiga sare ee xaqiiqdahayd, runtahayd baa soo ayaad waa inaad haysataa, waad kusoo upload garaysaa. Okay, halkan waxaa sameynaysaa transcriptigaad sameynaysaa. Transcriptiga waxa weeyaan high schoolkaaga gradeskiisii. Marka transcriptiga laba qaab baad u isticmaali karaysaa: ama waxaad sameynaysaa transcriptigii shahaadada dugsiga form fourka aad ka baxday, transcriptigiisa soo qaadanaysa. Transcript waxa weeyaan waraaqada ay ku qoran yihiin maadooyinka dhibcahaad keentay. Haddii aanad haysan, waxaad sameynaysaa iskuulkaaga tegaysaa, form one-kaagii, form two-gaagii, form three-gaagii transcriptigoogii ayaad soo qaadanaysaa, kaasaad ku upload garanaysaa. Okay, true copy of certificate of admission at college, university if available. Waxaad sameynaysaa admission baad soo saaranaysaa haddii suurtagal tahay. Admission baad jaamacad ka soo qaadanaysaa ama college hadday suurtagal tahay. Haddii aanay suurtagal ahayn, khasab maaha, because of waxay sameynayaan marka deeqda waxbarasho lagu guuleysto ay qofka u diraan, ay ku dhahdaan saxa soo saarataa, admission soo saaro oo jaamacadda ka soo saaro. Si aniga bay igu dhacday, markaan deeqda waxbarasho ku guuleystay ay ku dhahdaan "You have to admission inaad imika keento." Marka haddii aad admission marka hore soo saaranaysid jaamacadeed oo caadi dalka doonaysa wax ka baratid.
Haddii kalena qodobkan markaad deeqda waxbarasho aad heshid ayay ku dirayaan. Marka muhiim ma siha qodobkani. Waxay kula talinayaan inaan imka admissionka sii diyaarsan, waayo admissionka lacag baa ku baxda. Qofkii awoodayana wuu sii diyaarsan karaya imka. Warqadanna waxa ku weeyaan warqad caddeynaysa caafimaadkaaga, in caafimaadkaagu fiican yahay, warqad caddeynaysa ood dhakhtar ka soo qaadanaysid. It's not important also at this time, lano iminka qofku markuu deeqda waxbarasho ku guuleystay tana loo diraa. Aniga laftarkayga labada u dambeeya waxa ii direen markii aan ku guuleystay deeqda waxbarasho. Igu yidhahdeen waxaa soo saartaa admissionna soo saaro, caafimaadkaagana soo saaro, dhakhtarka weyn ka soo caddeeya, dhakhtarka dalkaaga joogtid. Marka labada muhiim maaha, saddexdaasa ugu muhiimsan. Taana haddii aad haysatid shahaado secondary, haddaad haysatid, waan ujeedaa passport ama national ID, taas muhiim ma sii aha. Saddexdaasaa ugu muhiimsan. Waxan waa note lagaaga digay, lagu leeyahay shahaadooyinka beenta waa la check gareyn doonaa. Waraaqahaaga aad ku xariisin dhammaan waxaad keenaysaa meesha markaad lagu baahdo aad deeqda waxbarashada heshid. Iska dhaafayna halkan. Okay, halkan ka bilaabmaysaa. Markaa halkan waxaa caddeynaysaa agekaagu inaanu ka weyn 24 sano. Yes baa odhanaysaa, kama weyna 24 sano. Financial need maad u baahan tahay? Yes. Dhaqaala, yani dhaqaale ma u baahan tahay? Taageero dhaqaale waan u baahanahay odhanaysaa, waayo waa sababta scholarship loo dalbanayaba. Waxaa lagu weydiiyey tan halkii haddii deeqda waxbarasho lagu doorto, diyaar ma u tahay inaad soo saartid caafimaadkaaga iyo inaad waxyaalaha aad, yani inaad caafimaadkaagu fiican inaad martid, diyaar ma u tahay? Yes baa odhanaysaa. Qodobkan wuxuu ku odhanayaa dalkaaga markaad deeqdan waxbarasho dhameysid, graduationkaaga kadib, developmentka ama horumarka dalkaaga ma ka qayb qaadanaysaa? Haddii aad dibadda wax kusoo baratid, dalkaaga ma usoo noqonaysaa? Yes baad leedahay. Okay, waxaa lagu weydiinayaa tan waxaa deeqda waxbarasho dalbatay ma ku jirtaa barnaamijkan ama programkan deeqaha waxbarasho looga baahan yahay ma ku jiraa? Yacni waxaad doonaysa inaad baratid anagu ma bixinaynaa? Yes baad leedahay. Okay, waa soo dhaafaysaa, submit baad leedahay. Halkan waxaad gelinaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, anugu deeqdan waxbarasho ma doonayn dib u xareeyo laana already waan helay. Xagga waxaad gelinaysaa passport numberkaaga ama waxaad gelinaysaa national ID numberkaad haysatid numberkiisa. Let's waxaa iska gelino. Xaggan waxaad gelinaysaa taariikhda dhalatay, saaran kale 2015-kii baa dhashay. Okay, maalinkaasaan ka dhashay iska gelinayaa. Okay, magacaagaad halkan ku qoraysaa, dibad magacaaga ka qoraysaa, agekaagaad halkan ku qoraysaa. Magacaaga laskaasaan iska odhanaa Caasha. Agekaagaad qoraysaa. Okay, 24 year agekaaga ka weynaan, 21 ba iska dheh. Waxbarashada ama shaqadaada imika qabatid, positionka waa maxay? Student baan ahay. Monthly income-kaaga, monthly income-ka iska yareeya, yani maybe waxaad ka dhigataa imika taa u hooseeya doorta lano, haddii kale barnaamijkaaga waa. Number of his children excluding yourself, waxaad doonaysaa carruurtiina marka lagugu daro adiga. Anagu toddobaan nahay marka aniga lagu daro carruurteyda. Address baa iska qoranaysaa. Addresska wani hore sheegay, addresska marka hore isku diiwaangelinaysa ka dambe isku mid noqdaan. 26 June Street 2 baa oranaysaa. Countryga oo dooranaysaa, magaalada, telefonka, inta waad buuxbuuxinaysaa inta waa ka adagtihiin. And then markaad saa u dhamaysid, halkaad buuxbuuxisid, submit baad odhanaysaa, haddana next baad odhanaysaa. Ma dooni imika anu inaan submit gareeyo laana ma dooni inaan application dib u apply gareeyo. Waxaa odhanaysaa submit and then next baad odhanaysaa. Educational qualification minimum haddaba marka next tiraahid, halkanaa ku imanaysaa. Okay, waxaad dooranaysaa halkan high school GPA gaagi, yani waxaad dooranaysaa GPA gaagii dugsiga sare, shahaadadaadii. Haddaad keentay shahaadadaadii 600, haddaad keentay 1000 kii loo baahnaa 600, 600 waxay noqonaysaa 60%. 620 hadday tahay, 62%, 62%. Haddaad keentay 890, 89%. Okay, marka waxaad dooranaysaa halkan GPA gaaga. Badanka haddaad transcriptiga soo qaadataan, shahaadada badanka transcriptiga lasoo raaciyaa, way ku qoran tahay iskuulkaad kasoo baxday, adresskiisa, countrygu ku yaalo, allahuma salli calaa Maxamed, sanadkaad heshay shahaadada. 3-dii sano u dambeeyaa loogu leeyahay ardaydii ka baxday, allahuma salli calaa Maxamed, dugsiga sare. Markaa sanadkaad heshay shahaadada ayaad qoraysaa. Waxaad gelinaysaa halkan courseskaagii, markskaaga gelinaysaa halkan. Englishka intaad keentay, science intaad keentay, mathematicska intaad keentay, chemistryga intaad keentay, biologyga intaad keentay and physicska intaad keentay. Maadooyinkaas ugu muhiimsan. And then save baa odhanaysaa. Okay, xagga waxaad gelinaysaa language proficiency details waxa loo yaqaano, ama inta luqadood ku hadashid iyo mid kasta inta ka taqaanid. Tusaalahan kale, halka waxaad soo gelinaysaa luqadda Englishka. Okay, readingkayga sida ku tabaa lagu odhanayaa. Waxaan good baan ku hay, saddexa darajo oo ah iska dhexdhexaad, u fiican yahay, aad buu fiican yahay. Okay, good baan odhanayaa. Writingkaygu excellent, excellent speakingkaygu. Date of examka, maalinkaad examka gashay, iyo certificate inaad heshid iyo kale, ama shahaada certificate goortaad helisid. Luqad kale kusoo darsanaysa halkan, haddaad Carabi taqaanid, haddaad taqaanid Turkiga.
Haddaad taqaanid luqad kale, and then hadhow save baa odhanaysaa. Ma doonayo inaan save gareeyo. Okay, iska save gareyna tan. Oh, ma doonayo inaan save gareeyo. Okay, meesha banaan save iska dheh. Okay, and then halkan aan kusoo noqdo. Halkan waxaa lagu weydiinayaa, "Have you been awarded in ISDB scholarship?" Yani hore ma ugu guuleystay ISDB scholarship? Aduu no baad odhanaysaa, hore ugumaad guuleysan. Okay, haddana xaggaa dhexda imanaysaa, bachelor degree study proposal. Okay, xagga waxaa odhanaysaa waxaad baranaysid baad dooranaysaa. Halkan maxaad doonaysaa inaad baratid? Information technology baad doonaysaa ama computer science baad doonaysaa? Waxyaalaha doonaysid baad halkan ku qoraysaa, ayaad ka dooranaysaa. Ma medicine baad doonaysaa? Laska medicine iska odhano. Secondary firstkaaga, yani facultykaaga labaad haddaad medicine weyd aad baran lahayd. Okay, computer science. Ka saddexaad baa iska dooranaysaa. Okay, information technology, IT. Okay, I will agree. Okay, waxaad odhanaysaa halkan, waxaan ballan qaadayaa inaan baranayo saddexdaa wixii ASDB ama Islamic Development Bank wixii ii dooro inaan barto, diyaar baan ahay. Agree baa odhanaysaa. Okay, do you have university admission? Ma haystaa university admission ama yani admission jaamacadeed ma haysataa? No baad odhanaysaa, ma haysto already. Ma isdiiwaangelisay imika jaamacad? No. Labadaba mayaad dooranaysaa. Okay, halkaas shaa tegaysa, additional information ku qoran tahay. Okay, halkan waxaan ku weydiinayaa, ma jiraan wax dhibaato ah oo haddii lagu doorto socdaal aad gelaysid ama travel aad sameynaysid ama dalkaaga muddo dal kale aad tegaysid, ma jiraan dhibaatooyin kaa hor istaagaya? No baa odhanaysaa. Halkan waxaan ku weydiinayaa any special physical needs, inaad leedahay waxyaalo naafanima, tusaale kale haddii langare ama meel ku xanuunayso physicalkaaga, ma leedahay? Yes baa odhanaysaa haddii aad leedahay, haddii kalena no baa odhanaysaa. Waxaa lagu weydiinayaa, have annual income or any source income? Ma haysataa wax dhaqaalood kusoo gala dalka dibadiisa, gudihiisa? No baad badanka halkan odhanaysaa ama yes, badanka no baa fiican. Halkani oo meelaha laisku dhaafo, wuxuu ku odhanayaa, "Please write in space below a brief essay on how you expect to contribute to the development of your country after graduation." Okay, wuxuu ku odhanayaa halkan waxaad qortaa, su-aashan aad bay muhiim u tahay. Wuxuu ku odhanayaa waa meelaha deeqda waxbarasho go'aamisa. Waxaad qortaa waxaad filaysa inaad ku contribute garaysid ama aad horumarka dalkaaga kaga qayb qaadatid. Essay ku saabsan qor ama qoraal ku saabsan oo marka deeqda waxbarasho aad heshid aad dalkaaga ugu qabanaysid. Mid kamid a dooru ku odhanaya ee qor. 300 oo eri baa lagu ogola inaad ka qortid. Waa meelaha ugu badan ee deeqaha waxbarashada dadku isku dhaafaan. Tusaale marka hore waxaad ka sheegaysaa, marka hore haddaad caafimaad doonaysid, waxaad ka sheegaysaa dhibaatooyinka caafimaad dalkaaga ka jira, paragraph koowaad. Paragraph labaad waxaad kaga warmaysaa waxaad doonaysid inaad ka qabataa deeqdan waxbarasho. Tusaale kale, inaan dadaalan doonayaa, inaan takhasuskaa bartan doonayaa. And then ka u dambeeya waxaad ka dhigaysaa, markaan barto anoo u eegaya dhibaatooyinka hore, yani labadii paragraph isku soo xiraysaa. Waxaa odhanaysaa, dalkayga maadaama dhibaatooyinkaas ka jiraan, tusaale kale haddaan odhano dalkayga waxaa ka jira caafimaad xumaa ka jirta, keliyaha aad bay dadku ula dhibaataysan yihiin, qaybta keliyaha dadku in qofku uu caafimaad fiican helo. Okay, paragraphka labaad waxaad ku qoraysaa, anoo taa ka tixraacaya, waxaan jeclahay inaan barto culunta keliyaha, sababtaa maxaa yeelay dugsigaygii sare biologyga, chemistryga, physicska, maadooyinka science ku fiicnaa. Weligii waxaan jeclaa inaan caafimaadka barto. Allahuma salli ala sayidina Axmed. Biologyga markasta waxaan keeni jiray grade A. Waxyaalaha hobbigayga inaan caafimaad ka shaqeeyo. Paragraphka labaadna markaad naftaada iyo caafimaadka isku xidhid, paragraphka saddexaad waxaad kaga waramaysaa, waxaad odhanaysaa, maadaama caqabadahaasi ay jiraan dalkayga ka jiraan, paragraphkii koowaad, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, aniguna aan caafimaadka ku fiicanahay, and then waxaan doonayaa markaa duruufaha dalkayga ka jira iyo aqoontayda iyo kartidayda iyo dhalinyaridayda iyo firfircoonideyda loo baahan yahay, waxaan doonayaa inaan barto waxaas si aan dalkayga horumar ugu sameeyo ama aan fieldkan uga midho keeno. Oo tusaale yaro kooban. And then conclusionka u dambeeya waxaad ku samaynaysaa, maadaama duruufaha dhaqaale aanay saamaxayna dalka dibadiisa wax ku barto, dalkayga dhibaatooyin badan ka jiraan, anigoo caafimaadkan ku fiicanahay, the best way aan isku waafajin karo waxaasoo optionisa waxa weeyaan inaan helo deeqda waxbarasho ee ASDB, isla markaana aad iga caawisaan sidaan riyadayda ugu rumayn lahaa, wax fiican usoo baran lahaa dalka dibadiisa, maadaama dalkayga aanay ka jirin waxbarasho fiican. Ugu dambeyntan aan dalkayga kusoo noqon lahaa anigoo wax bartay. Yani paragraphs, yani qoraal saasoo qurux badan baad qoraysaa oo ka waramaya waxyaalaha mustaqbalka niyadda ku haysan baranaysid iyo waxaan kuu sheego dhan isku wada xidhisid. Badanka waxaa isku dayaa essaygaagu inuu nidaamsanaado oo wax isku dhex dardaran. Hasku odhan marka hore waxbarashadan ku fiicnaa, haddana hadhow dalkaygan kusoo noqonaya, yani waa some kind of disgusting. Waxaa isku dayaa essaygaagu inuu qurux badnaado, paragraph kasta wax laga akhriyi karayo. Paragraph koowaad dalka kaga hadal, dhibaatooyinka dalkaaga ka jira. Paragraphka labaad naftaada kaga hadal. Paragraphka saddexaad waxaad kaga hadashaa waxyaalaha dalkaaga isku waafajin sidii waxbarashada iyo aqoontaada. Ka u dambeyna waxaad isku xidhaa saddexdaa hore isku soo xidh.
Dhaqaale la'aan baa jirta, dalkayga duruuf baa haysata, aqoonteedu way fiican tahay, dhalinyarnimadan ku jiraa oo lacag fiican ma haysto, ASDP na fursadan ay bixinaysaa in waxba ka faa'iidaysta rabaa. Marka markastaa loo arko, waxaa la arkaya qoraalkaagaas inuu yahay qoraal academic ah oo si fiican iskugu taxan. Waxaana ku rajinaya inaad ku guuleysatid. Halka markaad kasoo gudubtid, submit baad odhanaysaa, haddana next baad odhanaysaa. Mar kasta stepskaad kasoo gudbaysid, mid kasta submit baad odhanaysaa, haddana next baad odhanaysaa. Okay, attachmentskaas soo gudbaynaa. Halkan waxaad soo gelinaysaa uun waxaalihii lagaaga baahnaa. Tusaale kale, imika xagga national ID-ga ama passportka lagaaga baahan yahay, scan fiican kasoo qaad ama sawir fiican kasoo qaad, kadib browse file bes soo geli. Haddaba wixii halkaa soo xidha, national ID-ga halkaa soo gelinaysaa. Badanka waxaad kasoo qaadaa scan fiican ama wax fiican oo sawir fiican ka qaad. Browse file baa odhanaysaa, and then waa soo dooranaysaa, waad gelinaysaa. Badanka qaabka uu ogol yahay waa qaab PDF oo keliya. Haddii aanad PDF ahayn, JPG hadduu yahay, sawir hadduu yahay, waanad PDF kasoo dhigtaa. Websitekaas lagaga dhigaa JPG to PDF. I love JPG. And then sawirkaa dooranaysaa sanaa kale imika. Okay, laskaasaan doorano sawirkaas Somaliland iyo Kenya. Okay, convert PDF odhanaysaa bas and download PDF. Marka PDF ahaan buu kaaga dhigay. Marka waxaad isku daydaa badanka inaad PDF aad ka wada dhigtid. Marka taas soo gelisid, birth certificate ka gelinaysaa halkan. Haddaad haysatid birth certificate ka geli, haddii kale national ID ga dib u geli, wax muhiim ma sii aha. Kan waa optional, way fiicanta inaad ku darsataan, haddiidaan haleeleyna oo dhib male. Waa shahaado caafimaad oo caafimaadkaaga ka waramaysa. Kan waxa weeyaan waxyaalaha casaankaas ay ku qoran yihiin, waxyaalaha qasabka inaad soo geliso. Taas casaan kuma qorna, waa optional. Certificate of high school transcript certificate, waxaad soo gelinaysaa shahaadada transcriptigaaga dugsiga sare ee soo gelinaysaa, high school transcriptigi ee soo gelinaysaa halkan. Okay, halkan waxaad soo gelinaysaa shahaado luqadeed haddaad haysatid, optional, ama IELTS ama TOEFL ama mid lamid ah haddaad haysatid, oo soo gelinaysaa halkan, optional. And then submit baad odhanaysaa, next baad odhanaysaa. Okay, declaration baad halkan gelinaysaa. Haddaba heshiis, waxyaalahan oo dhan baad akhrinaysaa. Waxaan qirayaa dhammaan waxaan oo dhan ay yihiin wax runa oo aan kusoo upload gareeyey. Haddii laygu helo shahaadooyin beena, waxaan diyaar u ahay in scholarshipka layga cancelo mar kastoo loo baahdo. Allahuma salli ala, waxaan oo dhan baad akhrinaysaa, hayaad odhanaysaa, agree baa odhanaysaa, and then submit baa odhanaysaa. Marka u dambeysa, markaa applicationka aad submit gareynaysid, wax ka dambeeya ma jiraan. Submit baa odhanaysaa. Marka submit tirahdid, emailkaaga kugu soo dirayana submit garaysay. Intaa waxay ka dambeysa waxaad kala soconaysaa emailkaaga shuruudaha iyo goorta la yeedhinayo iyo wax kastoo ku saabsan. Marka waxaan filayaa in dhammaan aan soo wada buuxinay qaabkii loo xareynayay wax kasta, shuruudihiin aan sharaxnay. Haddii ay jiraan waxyaala kaloo aad tabaysaan, fadlan waxaad igula wadaagi kartaan Instagramkayga Nasri Talks, aad igala soo hadli kartaan. Waxaan is leeyahay dhammaan, laakiin wixii loo wada baahnaa waa sharaxday. Badankana Gmailkiina aad u check gareeya, oo badanka Soomaalidu Gmailka ma check gareyso. Gmailkaaga sida maalin kasta WhatsAppkaaga, Instagramkaaga, Snapchatkaaga aad u check gareysid, mar kasta waxaa isku daydaa inaad u check gareysid Gmailkaaga. Deeqa waxbarasho masterta iyo, allahuma salli calaa Maxamed, iyo PhD dana iyagana saan si laguma loo xareynaya, wax badan isma dhadheera. Shuruudahay rumis dheeryihiin. Shuruudahana kol English waad garanaysaan badankiinu, waad akhrinaysaan and then waad dooranaysaa unta saxda. Badanka optional san buu kugu soo dhigaya, wax isdheer yihiin, wax saa usii badan maaha. Saa darteed aad u mahadsantiin dhammaantiin. Waa walaalkii Maxamed Nasri, xaggaad kala socoteenna waa Nasri Show ama Nasri Talks labadaba. Barnaamijkan mid lamid ku kulmayno, dhammaantiin amaanada Ilaahay ahaada. Aad baan idin salaamaya.